Wakhti waxa weeyaan, waxaan wakhti gaaban baan ku jirnaa. Anoo hadalkayga inta murtidaa un ka odhanaya, waxaan halkan ahaa oday duqii Kulmiye, 8 sannadood baan macaarid ahaa. Bini'aadamka maddaa horta waxgooya. Nin cishaba meel dhandhamo yaroo yidhaahda halkanna waan ka baxay, halkanna waan galay, waa wax la yaab leh. Laakiin Kulmiye waan waayey. In badan baan dee u samroo, bacaadkii Shalambood baa ku soo rogmaday baan u malaynayaa. Waxaana u daliila, waxaan tegey xaruntii Kulmiye, inama yaroo xusbiga Waddani ka soo yaacay baa meeshaa iminka madax ka ah. Oday 8 sannadoodna macaarid soo ahaa, 7 sannadoodna dee dadkii uu la soo socday dawladdii ay hayeen baan ahaa. 15-kaa sanaan soo dhex jiifay. 8-dii sannadood ee hore, maalintii elekshanka hal maalinay ka hadhay ayaa wallaahi $50 buu ii soo diray Saylici. Ninka Khadar la yidhaahdana wuu iigu soo dhiibay. Nin farsamayaqaanoo guryaha dhisaan ahaa oo madaxa, kharashkaygunbaan qaadanaya oo dharka xisbigana waan tolan jiru. Oo waxaan la war haddaad immiga wax sii yar bulqaasto, hadhow xisaabtami garan maysid. Oo anu dee si saxa, laakiin xisbiga dee kolkuu baxo wax ka gooso. Imigase dee waa macaaridee dhankaaga qabo. Hadda cisho dhoweyd waxaan arkaya qola yidhaa Waddani, nin saaxiibkayoo Cumar Daahir la yidhaa. Cadaaladda Kulmiye 8-daa sannadood, wallaahi inaan cadaalad iyo cadaalad darra annaan sidaa u eegin. Qoladii dhaadheeraydii ree caadee Udub uun baan lahayn iska rida. Horta buuna ahaa intii dawladnimada la hayeyna dee waxa weeyaan horta dee annagu xaqayagii iyo abaalkii aanu gallay wakhtigii horenaan waxba ku xidhin bay ahayd, iyagay saarnayd, xagxagan mayno leenahay. Xisbiguna hal faquun buu leeyahay, waayo anuu reer baan ka soo jeedaa, Makaahil weynaan ka soo jeedaa. Dee faqa xisbiga Kulmiye waa inaan Makaahil ku soo shukaamiyoon geeyo. Waxaan idhi war waa sidee sidaad leedihiin? Adu cishadaa waa layga raalligeliyay. Cishadii dambaan ku noqday haddana sidii si kadaalige way ka soo waadayoo waxaa ka mid a nin odayahoo horta ninkan odayga muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waa nin in badan aan ammaanay, maantana waan ammaanayaa, waxba caayi maayo cidna, aniga xaggayga qaali buu ka yahay. Laakiin cawsdameer baa ku wareegsan. Dadkii wan wanaagsanaayee reerka ahaa odaygu agtiisa ma joogaan. Nin aan tolkay igu yidhi war annaga xisbiga Kulmiye Habar Jeclo way leedahay, Habar Awalla wuu ka sharaxan yahay. Weligay waa fikirka iga dhammaan waayey ee maanta halkani keenay. Waxaan wardee kanaad isku reerka tihiin baaba ku haysta. Markaa waxaan maanta caddaynayaa wixii kale dib baan u dhigan oy bishu 6 tahay, bishii 11aad, inaan haraadkiina dhigay, waqalkiina qaatay. Aad baad u salaamantii.
Waxaanan mataqaanaa halkan maanta aan ka caddaynayaa, aniga oo ahaa xilna ka hayay xisbiga Kulmiye muddo 15 sano ah, xilkaa inaan maanta aan dhigay oo aan ku wareegay xisbiga Waddani, sababtoo ah waannu haraadkii baannu ka baxnay oo waxaannu waqalkii baan deenu maaragtay aan nimidnay. Markii horena waxaan mataqaanaa aan u galnay waxay ahayd mabda', qabiilna uma gelin. Markaa waannu ku haraadnay, waanan iska tuurnay, wakaa waqalka ayaannu dhinac ka raacaynaa. Intaasaan hadalkay ku soo koobayaa. Dee caaqilkaa hadal idiin dhammeeyey. Yaa aniga iyo taageerayaasha anugu waannu badannahay. Caaqil Murmure ayaa naga mas-uul ahaa oo caaqilkaygii ahaa. Anugu xubin ka mid ah kormeeraha xisbiga Kulmiye ayaan ahaa. Waan dhigay annaga iyo taageerayaashayba sidaasa mataqaanaa aanu maaragtay ku tashannay.
Anigoo ah Daahir 15, kana tirsan Waddani, kana mida golaha dhexe, waxaan aad u jecelahay inaan aad baanu soo dhowaynayaa ragga xisbiga soo galay ee Kulmiye ka soo diga rogtay Waddani yimid.
Raxiim, waxaan si sharaf kal iyo laab ah oo sharaf weyni ku jirto ku soo dhowaynaynaa mas'uuliyiinta madaxda ku soo biirtay xisbiga Waddani maanta ee ka soo digarogatay, ka soo wareegtay xisbigii Kulmiye. Runtii waa munaasabad fiican, wakhtigaana ka yeelay in maanta laga soo wareego oo lagu soo biyo lagu soo shubmo xisbiga Waddani. Aad iyo aad bay u habboon tahay, waayo waa xisbi tegey oo waa waxaa la odhan jiray huudhaydh baa imika la yidhaha, huudhaydhkii bay ka yimaadeen. Marka lebiskii fiicnaa iyo.
Maanta ku soo wareegeen aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa.